Madaxda dowlad goboleedyada ayaa isu soo dhowaansho ka muujiyay xaaladda uu dalka marayo. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya Aweys Bashiir.
Wadahadallo saacado badan qaatay ayaa xalay waxa ay khadka teleefonka ku yeesheen shanta madaxweyne dowladda goboleed ee dalka ka jira. Waxa ayna inta badan ay kaga hadlayeen arrimaha siyaasadda dalka, si gaar arrimaha doorashooyinka, waxaana la filayaa in dhammaadka bisha shir ka qabsoomi doono magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, inkastoo aana si rasmi ah isugu raacin goobta uu shirkaasi uu ka dhici doono. Wadahadallada xalay ee khadka teleefonka ku dhex maray shanta madaxweyne dowlad goboleed ee dalka ayaa waxaa soo qaban qaabiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo muddooyinkii ugu dambeeyay waday dadaalada wadahadalka lagu doonayo in lagu xoojiyo isu soo dhawaanshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka oo ku kala aragti duwan arrimaha doorashooyinka dalka, taasi oo horseeday in doorashooyinka xakad ay galaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa dhinacyada waxa uu u sheegay in xilligaani ay muhiim tahay in wadahadal lagu dhammeeyo tabashooyin ka jira si dalka loo geliyo doorasho xor iyo xalaala. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu soo jeediyey in shirkaasi lagu qabto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagana martigelin doono. Madaxda dowlad goboleedyada ee shirkaani qaybta ka ahaa ayaa dhammaantooda muujiyey sida ay muhiim u tahay in wadahadal lagu dhammeeyo tabashooyin ka jira, iyada oo dalkana wakhtigii doorashooyinka uu galayo. Madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland ayaa waxa ay muujiyeen dadaaladooda la xidhiidha sida ay ugu go'an tahay in dalkan aan la gelinin qalqal amni iyo mid siyaasadeed, loona baahan yahay in doorasho xasiloon laguna wada qanacsan yahay dalka laga qabto. Sidoo kale waxaa jira dadaallo xoogan oo ay wado beesha caalamka, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafayba uu ku dhex jiray wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Waxa uu dadaalkiisa ugu xoogan uu saaray madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, isagoona kala hadlayay in doorashooyin wada ogola dalkan ka qabsoonto ayn u diyaargarowaan wada hadal. Sidoo kale James Swan ayaa waxa uu la hadlay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo u sheegay inay muhiim tahay in la dhagaysto tabashooyin ka jira dalkana la geliyo doorasho xor iyo xalaal ah. Si kasta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa la wareegay hoggaanka dhanka wadahadalada iyo nabadeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, isaga oo booskaasi horey ugu jiray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, balse uu sheegay in jawaab uu ka waayay madaxda Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa ay labadooda isu kaashanayaan sidii ay isugu keeni lahaayeen miiska wadahadalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka, isla markaantaasina dalku u gali lahaa doorasho lagu wada qanacsan yahay.
Cidda sugaysa amniga doorashooyinka ka dhacaya magaalooyinka maamul goboleedyada dalka ayaa la shaaciyey. Waxaa warkaasi inoo haya warsoo saareheena Subax Axmed Tifow.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wada diyaargarow xoogan oo la xiriira sugidda amniga doorashooyinka la filayo in dalku ay ka dhacaan dhowaan, inkastoo aan ilaa hadda heshiis rasmi ah laga gaarin hanaanka doorashooyinka ee dalka lagu wado in 2021-ka ay dhacaan. Si loo adkeeyo amniga doorashooyinka goobaha maamul goboleedyada dalka ay kaga dhacayaan, dowladdu waxa ay samaysay guddiga amniga doorashooyinka heer qaran ee 2021, kaas oo guddoomiye uu u yahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sidiiq Aadan Cali. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ah ee BBC da waxa uu sheegay inaysan jirin xarun doorasho oo si gaar ay u maamulayaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, laakiin ay jiraan guddi amni oo isku dhaf ah oo ka wada shaqayn doona amniga magaalooyinka la filayo doorashadu inay ka dhacaan. Waxa uu tilmaamay in muhiimaddu ay tahay in la sugo amniga lana xaqiijiyo goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan si aan loo carqaladeedin goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka ee maamul goboleedyada. Inkastoo aan weli heshiis laga gaarin hanaanka doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo sida ay u dhacaysaba, haddana ciidamadu waxa ay hooshooda ku eg tahay sugidda amniga dadka iyo deegaanka ee doorashadu ka dhacayaan, sida uu yidhi afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali.
Ma jirto xarun doorasho oo booliiska federaalka ahi ay si gooni ah u khaas ah u maamulaya ma jirto, maadaama guddiga amniga doorashooyinka uu yahay hay'ada wadaag ah oo isku dhaf ah oo jointly shaqada wada qabanaya ee guddi hoosaadyada amniga doorashooyinka oo ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ama deegaanada loo asteeyey in doorashadu ay ka dhacdo, magaalooyinka loo asteeyey xarumaha ku yaala. Sidaasoo kale waxaa jiri doona guddi isku dhaf ah oo heer dowlad goboleed ah iyo heer qaran ah. Marka ma jiro meel ciidanka booliiska khaas u ah oo booliiska federaalka keliya uu ku hogaaminayo. Marka guddiyada isku dhafka ah waxaa ku jiri doona ciidamada onfieldiga oo ah ee deegaankaas ka jira ee ka shaqaynaya ayaa amniga qayb ka noqon doona. Maxaa yeelay waxa aan ka wada shaqaynayno dhammaanteen waa sugista amniga oo guud ahaan bulshada Soomaalida inay si amniga ku helaan. Marka horta annagu mar kale haddaan kugu celiyo, guddiga amniga ee doorashooyinka heer qaran 2021 waa guddi amni oo dadkii shaqada qaban lahaa iyo siyaasadihii amniga iyo sida loo jaangoyn lahaa dadka meesha isugu imaanaya amnigooda loo sugi lahaa waaye. Marka anagu wax siyaasada malihi, waabana naga mamnuuc. Keliya meelaha doorashooyinka looga talagalay dhanka amniga ayaan anagu ku shaqa leenahay.
Horey madaxda dowladda Soomaaliya waxa ay ku heshiiyeen in mar kale doorashada dalka marka ay ka dhacayso ay noqoto mid dadban oo ka dhigan in ergooyinka lasoo xulayo ay dooran doonaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, halka kursiiba musharaxiinta u tartamaysa waxaa u codeynaya sida hadda qorshaha uu yahay 101 ruux, waxaana ay ka dhigan tahay in ergada guud ay codeynaysa ay noqonayaan 27,775 ergo. Doorashooyinkii dalka ka dhacay ee 2016-kii waxaa kursigiiba doortay 51 ergo, iyadoo tobannaan ka mid ah dadka ergooyinka ahaa ee codeeyay doorashadaasi lagu dilay magaalooyinka dalka ee kala duwan 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Kuwo badan oo ka mid ahna waddanka ayay isaga carareen, halka boqolaal ka mid ah ergooyinkii 2016-kii ay cafis weydiisteen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab si ay u nabad galaan ugana badbaadaan dil xaggooda kaga yimaada.
AMISOM ayaa sheegtay inay dishay ku dhowaad 200 oo ka tirsan 200 oo dagaalyahan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaa warkaasi inoo haysa Xamdi Baraale.
Milatariga dalka Uganda ee ka tirsan howlgalka AMISOM ayaa sheegay inay dileen 189 ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib markii ay ku qaadeen weerar lama filaan ahaa iyagoo ku shiraya xaafadda Siigaale oo 100 kilomitir kaga beegan koonfur bari caasimada Soomaaliya Muqdisho, kana tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Milatariga Uganda waxa ay sheegeen in Shabaabku ay ku shirayeen meel howda islamarkaana ay burburiyeen gawaari militari oo kooxdu ay lahayd, iyagoo intaa ku daray in howlgal kala duwan ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose. Waxay intaa ku dareen in howlgalka ay kusoo xireen laba taliyo oo Al-Shabaab ka tirsanaa, kuwa oo sida ay sheegeen lagu wareejiyey ciidamada dowladda Soomaaliya. Afhayeen u hadlay ciidamada Uganda oo lagu magacaabo Koleldeko Akiki ayaa wakaaladda wararka AB u sheegay in wax khasaara aysan gaarsiin shacabka, balse ay dileen askar iyo xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab kadib markii ay weerareen ama ay ku weerareen hubka darandooriga u dhaca. Sidoo kale waxa uu afhayeenku xusay in iyaga wax khasaara aysan soo gaarin, waxaana howlgalka qayb ka qaatay sida la sheegay taliyaha ciidamada dhulka ee caasima ama ciidamada Uganda. Ma jirto ilo ka madax bannaan oo caddeynaya sheegashada khasaaraha faraha badan ee Al-Shabaab ay soo gaarsiiyeen ciidanka AMISOM. Ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya oo ka socda Afrika ayaa kaalin weyn hore uga qaatay Al-Shabaab in laga saaro magaalada Muqdisho.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Wararka ka imaanaya waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa waxay sheegayaan in qarax ee lala eegtay ciidamo muddooyinkanba howlgallo amni xaqiijina ka waday waqooyiga magaaladaasi Gaalkacyo. Khasaaraha qaraxaasi ka dhashay ayaa waxaa la sheegay inuu gaarsiisan yahay in hal askari uu ku dhintay qaraxaasi, halka 11 kalena ay ku dhaawacmeen. Mana jirto ilaa hadda cid sheegatay qaraxaasi, iyadoo qaraxyada ka dhacana Soomaaliya inta badan ay sheegtaan ururka Al-Shabaab. Maamulka Puntland ayaa sheegtay inay tababareyso ciidamo sirdoon ah oo u gaar ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cali Xasan Cali.
Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa waxa uu sheegay in maamulkooda ay tababaranayaan ciidamo sirdoon oo u gaar ah.
Waxa uu sheegay in arrintan ay ka dhalatay dib u habeyn lagu sameynayo ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland, kuwaas oo ka shaqeynaya sugidda amniga guud ee deegaanada maamulkaasi Puntland. Waxa uu intaa ku daray inay socdaan tababaro kala duwan oo loo sameynayo ciidamada cusub oo loo qaadanayo kuwa daraawiishta iyo booliiska maamulka Puntland, isagoo intaa ku daray inay jiraan kuwa dhowaan tababarada dhammaystay.
Waxa ugu wanaagsan runtii ee la taaban karo ee muuqda waxa weeyaan runtii go'aankii ahaa in ciidanka dib u habeyn lagu sameeyo. Runtii tallaabo wanaagsan bay ahayd. Waxaa muuqata in hore loo socdo. Dufcaddii labaad weeye dufcadda ka baxaysa maanta dugsiga kan. Dugsiyada kale ee Xorgoble iyo meelaha kale iyagana waa sidoo kale. Ilaa idinka waxaan rajayn doonaa ciidanka daraawiishta, ciidanka booliiska oo isna maalintii Axaddii dufcaddii labaad loogu soo xidhay Qardho in hore loo socon doono waqti dhow oo dhaqsaana ciidamada tababarka ay dhammaysan doonaan. Kadibna loo gudbi doono ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada kale ee sirdoonka.
Maamulka Puntland ayaa tababaro kala duwan waxa ay siiyaan ciidamadooda u gaarka ah, waxaana mararka qaar deegaanada maamulkaasi ka dhaca fal amni darro ah.
Weli waxaad la socotaan warkii subax idaacadda Risaale magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana qodobadii arrimaha dibadda ee warkeena. Dowladda Iiraan ayaa madaxweynihii hore ee Mareykanka Trump ugu hanjabtay inay dili doonto. Hogaamiyaha sare ee dalkaasi Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay qoraal iyo sawir u muuqda mid ku baaqayo in la weeraro madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump si loogu aarguto dilkii sanadkii hore Mareykanka uu geystay taliyihii ugu sareeyay ee ciidanka militariga Iiraan Jenaraal Qaasim Suleymaani. Sawirka lasoo dhigay boggiisa rasmiga ayaa muujinaya madaxweynihii hore ee Mareykanka oo golof cayaaraya xilli la arkayo hooska wax u eg diyaarad dagaal ama diyaarad weyn oo ah nooca aan lahayn duuliyaha ee helikobtarka. Sawirkaasi ayaana ciwaan looga dhigay aargudashada waa mid la hubo. Shirkadda Twitter-ka ayaa xirtay ciwaan yar oo dad badani aysan ku tixnayn oo markii ugu horreysay lagu daabacay sawirkaasi. Afhayeen haweeney u hadashay ee Twitter-ka ama shirkadda Twitter-ka ayaana u sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters in ciwaankaasi ee Khamenei uu yahay mid been abuur ah, islamarkaana uu ku xadgudbay nidaamkii weliba siyaasadda shirkadda Twitter. Si kastaba ha ahaatee, qoraalka ee ayaa ku lifaaqan sawirkaasi ku qoran luuqadda Farsiga ayaa waxaa sidoo kale dib loogu faafiyey ciwaanka rasmiga ah ee Ayatullaahi Cali Khamenei uu ku leeyahay bartiisa Twitter-ka. Guud.